Caawa idiin wadaa. Haddaa caawa barnaamijkan meel kasta la geli weydo, nin khawaarijta la shaqeeyaa tahay, wadani maahid. Nin waxaa tahay cadowga la shaqeeyaa. Wallaahi bilaahi oo xaqiiqa caawa kaaga qaadanaya. Waxaan wadaa war degdega hadda ii yimid oo degdega abdayda. Qof haya warkaan oo kale hadduu jiro oon saraakiisha ciidanka ahayn, aniga xil guntadaa mar damba ma idin soo hor fadhiisanayo ama soo tabiye ama qof kaloo soo tabiye hadduu jiro. Warkaan hadda aan kuu sheegi doono, barnaamijka dadku caaway isgaarsiiya, sheergareeya, farxaddan ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Khawaariij caawa inay lasoo afjaray aan kuu wadaa. Amiiradii ugu badnaa oo dhowr iyo toban gaaraya magacyadoodii iyo kii gobolkoo dhan xukumay magaciisii haddaan kuu sheegi waayo, dambiilaan ah. Hadduu warkaygaas xaqiiq 100% noqon waayo oo warkaygaas oo soo xaqiiqoobi waayana, below Ilaahay ka furtaana oo idin soo hor fadhiista maalin kasta. Soo dhawaada, iga sheer garee barnaamijkan. 22-kii bisha waa dagaalkii hadda caawa ay kaga sheekeyna oo lahaa waa jirrade. 22-kii bisha iyo dagaalka caawa dhacay labaduba waa ku wadaa. Yaa ku dhintay, yaa ku baaba'ay? 22-kii bisha oo hadda bishaan aan ku jirna caawa ah oo intay maraysaa 25 ay maraysaa, guddoomiyihii gobolka Hiiraan Abulubhan oo Mareexaan ah qoorta dheeraatay. Waa guddoomiyihii gobolka waaya Hiiraan oo dhan khawaariijta u qaabilsanaa. Abulubhaan waa ku daayo, waa kaa hooseeya saraakiisha la dhimatay oo khawaariijta ah. Sababtoo ah nimankaas waxay rabeen meeshay wax ka weerar rabeen waxaa la godob weyna la yidhaha mase madaxyo weyn ama godobyo weyn. Tarda ciidan joogay rabeen inay fuuqsadaan hameenkaas oo ay laqaan. 600 oo ninay ahaayeen. Hilibaa loo qaybinayay, afur ay ku soo aada diyaaraddu, ayagoo dhaqaaqi raba ay diyaaraddu tul timid. Nimankii bixiyey informationkaas ama sirdoonkaas, nimankii bixiyey oo saraakiisha ahaa, waxaan leeyahay Xasan Shiiqo, waxba ma dallacsiisay raggaas, dallacsiiye. Wallaahi bilaahi talla ahay sakuura wa si saxay u dhacay. Nimankii barnaamijkaas keenay oo ku guulaystay iyo diyaaradaha iyo hagaayay, nimankaasoo kale waxay mudan yihiin meesha u sarreysa in askarta in la geeyo. Ayagoo dhaqaaqi rabo hilib loo qaybinayo oo uu wado guddoomiyihii gobolkana uu joogo Abulubhaan ninkii la dhihi jiro Mareexaan oo gobolkao dhan qaabilsanaa, meesha la yidhaahdo Godob Weyn oo Maxaas u muuqata ayay duqaynta la hesha. Maxaas meesha maxaa ku dhintay? Asaga kowdhi, nin la yidhaahdo Shuuriye Cali Baadi oo Xawaadlo ah, 14 sarkaal oo kale oo Xawaadlo ah oo qawaariijta saraakiil qawaariijta u ahaayeen oo hal beelay ahaayeen weliba 14-kaas sida lai sheegay, iyo midkaan Cali Badi Cali Baadi la yidhaahdo Xawaadle, waa Cabdalle Xawaadle, waa Cabdalle Xasan Maxameda la yidhahda ay ahaayeen. 14 iyo asaga oo la xaqiijiyey oo gobolka nimankii dhammaa oo Xawaadle nafta u keenay, oo gobolka nafta u keenay, oo Xawaadle ay ka harsan waayeen, hal meelay goobay ku wada dhinteen. Cuqubada Xawaadle in ku dhacdo labada xaniyood alle inka siib. Maxay wiil haliyey oo Xawaadlaa dileen? Nacal awaaridkiin ku yaal ka nixi maayo caawa kuwaas hal goobay ku dhinteen. Xawaadlana hadda ninkii khawaariijta ka raaca umaba yaqaanaba qabiil dee, waxay u yaqaanaan cadoway u yaqaanaan. Idiyaa dhashay Xawaadlo ka mid maahana, waclaa zoozeexisay kuleeyihin. Xawaadlo rag waay wallaahi. Xawaadlo way ku farxayaan caawa markay maqlaan kuwaas waa dhinteen. Iisoo qoray nin wixii Xawaadlaha meesha ku jira, Macawisley gaangis waa igu jirtaane, inay dhintaan way ahayd. Iisoo qora bal Xawaadla caawa idin tusaya, halkaasayna ka buuxaan Macawisley gaangis. 14 oo ninkan oo la yidhaahda Cali, waxaa la yidhahdaa Shuuriye Cali Bedel Baadi oo Cabdalla Xasan Maxamed ah. 14-koodaasaa la tagtay amiirkan, sababtoo waa amiiradii iyo waxaa isla joogay iyo nimankan meesha maaragta wax lagu qaybinaya isla joogay. Hal goobaa lagu laayay marka eber looga dhiga. Maxaa dheer marka goobtaas ayadaa waa taan idiin sheegay oo biijiyada meydka looga soo daldalayay. Ha, waa weynihii aad taqaano waaye, waab weyn weeye. Ha, waab weyn ma ahan, waab weyn ma ahan. Maxaasay u wada dhowdaa meesha caawa? Waab weyn waa kuu soo wadaa, waa ka gooni waab weyn. Meesha kale waxaa la yidhaha Godob Weyn aa la yidhaahdaa. Ha, Godob Weyn aa la yidhahdaa, mase waxaa la yidhaahdaa ama waa Godob Weyn ama waxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, Madaxyo Weyn. Labadaas miday tahay. Ha.
Meeshaas habeenkii 22-ka bishaa saas loogu xasuuqa. Caawa marka, caawa laba goobada duqeyn ka dhacda. Labada goobada caawa duqeyntu ka dhacday sidii hameen dhawood ka darnaa loo yeelo. Weliba abaabulay wadan, duulaanay ahaayeen caawa. Ha, duulaanay caawa ahaayeen, sidii hameen dhawood ka darnaa la yeela. Waa labadee meeloodee kula dhacda caawa. Waabweyn meesha la yidhaahdo, dadku waxay soo sheegayaan macaal baabuurtiiyo gaadiidkii xabad inuusan ku haran weyna afuraayeen. Qaybta meesha labaad oo lagula dhuftay gantaalka Madaxyo Weyn aa la yidhaahdaa. Waabweyn iyo Madaxyo Weyn, Xawaadlo wada madaxweyn wada weyntaan maxay ahayd? Xawaadlo magacaan muxuu ahaa? Halkuu ka yimid? Godob Weyn, Madaxyo Weyn iyo Waab Weyn weligay ma maqal. Waa magacyo kale oo aan inaba caadi ahayn. Guushaas baa caawa usoo laabta oo labaadan usoo laabta. Ninka muhiimkaa marka meesha ku dhintay oo khawaariijka ah oo Hiiraan oo dhan xukumaya, guushaa usoo laabta ah, maxaa la yidhahdaa? Waa guddoomiyihii gobolka Hiiraan, Abu Lubhaana la yidhaahdaa. Nin Mareexaan u dhashuu ahaa, beelahaas Mareexaanoo oo degay iisheeg Gaday iyo meelahaas ka yimid, dadkii laga keenu ahaa. Laakiin kuwii gobolkooda u sheeg sheegayoo lahaa halkan Cali madaxweynea degan, halkan waxaa degan Yabar madaxweyne, halkan waxaa degan Agoon, halkan nimankii tuugadii tuugadu dhasho calool shaqaystayaasha Xawaadle meesha ay ku baaba'een oo asaga hoos joogay aa kasii farxad badan. Wax alla wixii israacay 15 nin oo hal beel ah. Waxaa la waa Cabdalla, Cabdalla laigu yiri, Xasan Maxamed maa laigu yiri. Cabdalle Laandheeraha soo maahan oo Cali madaxweyne soo maahan. Nima Cabdalla khawaarijta geli kara macquulba maahane. Nimanka Cali madaxweynaha ma umalaynayo. Cabdalla kalaa jira, iisoo qora nimayo, ma iisoo qora. Cabdallahan soo nimankii Cali madaxweyne ka bixi jira maahano. Ar iisoo qora aawo Macawsle gaangis. Cabdallah khawaarij galay aniga ma laga dhaadhicin karabe? Mase wixii waa quality-ga dadka ka dhammaaday, ebera la noqda miyaa? Waa Cabdallahaasaan u malaynaya, Xasan Maxamed ay kasii yihiinaan u malaynaya. Eber 4 iyo 15-naa meeshaas ku raacday. Guushaasaan usoo gala khawaarijtii. Waxaan hambalyalayaa dowladda Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya iyo ragga sirdoonka hagaya aan hambalyalaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, si aan inaba caadi ahayn. Waxaa igu soo dhacay xilligii ay shaqaynayeen Biixi iyo Odowaa. Way ka darantaa, tanaa daran weliba. Wallaahi waa la diiwaan gelinaya, tanaa daran. Ma cunugan taliyaha cusubaa saas u shaqaysanaya mase waxaa shaqaysanaya maaqaan amarkaan wax bixinaya aniga, I don't know. Ha, laakiin wallaahi billahi talaa gumaada ku socda. Ha u malaynina Shabeellada Hoose iyo Galgaduud iyo Mudug iyo waxa ka dhacayso Soomaaliya oo dhanay ka dhacaysaa. Baayo, Bakool, Jubbada, meel kastay saas uga socotaa. Maalin kasta saasaa loo laynayaa. Cabdalla Samatalisaa, Cabdalla Samatalis soo maahayn? Cabdalla Samatalis oo ayakaaba saas ku ahba. Cabdalla Samatalis qoryo xiraaleen ka jira meesha ku baabi'ana igu daran, ayakoo nin u sheegaya dhulkooda dhahayo halkaasaa xil guntadow, halkaas waxaa degan Cali madaxweyne, halkaana Agoona degan, halkaana Yabar madaxweynea degan, halkaana Cabdallaa deganay baaba'een. Labada xaniyood alle inka siib, labada xaniyood alle inka siib. Bal maa dhulkiisa iyo dadkiisa ku kalsoonaado oo gabdhihiisa dufaacdo. Xawaadlaha nasabnimaan ku ogaaba, geesinimaan ku ogaayo, gaagisnimaan ku ogaaya. Dadku waa halaabeen. Dhaqasho ma gelin Xawaadlo. Dadka dhaqashada gala maaha. Qabiilada dhaqashada aan gelin Xawaadlaha iyo Habar Gidirta yaan ku aqaana aniga. Laakiin Xawaadla dhaqasho gala oo qawaariijta la jooga, annagaba waxbaa nagala jooga. Maxaa nimanka ku haysta Xawaadla? Annagaba waxbaa nagala jooga weli. Kuwa dhaqasho galaa nagala joogo, qoryo xera alla ka jabiyaala. Habar Xawaadla iyo dhaqasho ma galaan, laakiin caada qaato weyn waa laga helaa. Ha, caada qaato waa laga helaa, laakiin dhaqasho ma galaan. Sida xoolaha lama dhaqan karo dad badan.